Ayaa xabadda igula dhacday 2006dii, 16kii aheed. Gabar Faadumo la yidhahdo, hadda meelay ka baxda ma aqaana, oo inay Isaaq aheyd aan jeclahay oo qurux badan oo jameeco naga dambeysay ah ooba Libiya markaa ugu horreysay oo carabki damcay. Marka waxaan nahay 300 oo nin ahaan nahay, 300 oo nin ahaan nahay iyo 50, 70 miyaa ma aqaan, mise 50 dumar ah.
Waaya.
Carabkiyaa marka meel oo waxaan fadhinaa, marka jameeca cusubaan nahay, waa cusubnaa markaasoo saxaraan ka soo galnay.
Waaya.
Carabkiyaa marka horteena wuxuu leeyahay yaa ukhti, yaa xayaati, fotadow ka taataabaa gabadhii. Qofka cunug yarna waay waxa taataabaaye, cunug yaroo Maxamed Saqiir la yidhahdo waay oo Liibiyaana aasuu futadii saa uga taabaa, jug intuu ka taabaha, yaa inta jadiid, wallaahi inta axsan Soomaali, wallaahi inta waryaa balaayow leeh, asoo jug jug tuse. Aniga marka goor aan istaagay iyo goor kale ma aqaanin, ninkii anoo kala tuuraa arkay. Xabad baa igu dhacday lugta.
Yaa kugu dhifaa marka, cunugiyaa mise qof kale?
Cunugiyaa ugu dhufanaya, qore beerlaa uu haystay.
Jeedi wax saar, sawir saar ama soo jeedi. Haye, ma cunugii oo Maxamed Saqiira kugu dhifana xabadda?
Kaamira. Haa.
Gabadhii lagugu dhifto dadkeed makula soo xiriirtaa?
Ma ila soo xiriirto. Jarmalkaa mar leegugu sheegay. Waxa waa kala baahnay, aniguna ma sii raaraadinin, ayaduna ima soo raadin.
Ku rafaaday oo micnaha dhaawac, muddo dhaawac ka ahayd oo tiile xerada.
One year aalay meesha oo xataa jameecadii aan la socda leega reeba anoo maxawil ah.
Ha ha.
Fahmaysa?
Markii dambe lacag meeqaa lagaa baxshay markii markaas waa soo baxis madax furasho?
Waa leega baxshay, waxaa leega baxshay $7,000 haddana.
Ha. Marka xawaalad see loo soo dhigi karaa lacagtaas marka lagaa bixinayo?
Xawaalada lacagta waxaa lagu diraa Soomaaliya, lacagta laga diraa. Weliba nimanka Libiya jooga waxay jecel yihiin lacagta Soomaaliya laga diray jecel yihiin. Because Soomaaliya dowlad male, mogta. Waxaa doontaa ka diri kartaa, 10,000-aa ka diri kartaa, 5 sana 5,000-aa ka diri kartaa, 20,000-aa ka diri kartaa, mogta. Marka Soomaaliya laga diraa, Suudaana lagu diraa, Amelaa lagu dirayaa, waxaa lagu dirayaa, ii sheeg, Taja lagu dirayaa, xawaaladaha halkaasaa lagu diraya. Nimanka dadka soo dirsadana waa niman Suudaan. Carabtuna nimanka Liibiyaankaani Suudaankay sheer leeyihiin oo lacag kasii qaadanayaan. Ma fahmaysaa?
Ha. Okay. Wuxuu leeyahay sigaar baan sii jiray, adna waxaad tiri sigaar buu ii soo gudi jiray. Sigaar miyaad cabtaa?
Waa run. Ah, yes, aniga jaad iyo sigaar buu cabaa.
Weliga kuma Sigaar uma ekid qof sigaar cabee jir ahaan.
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso, Daahirow. Ninkaani horta saaxiib baan ahayn. Waxaan qisada aan saaxiibo ku noqonay waxay tahay, aniga waxaan ka soo galay horta xerada ninka ugu horreeya suud wata ee xeradaa soo gala ahaa. Suud baa ii xirnaa iyo tay. Bes anaga waa cusbeen, marka lacag yaroo $400 ah ayaan soo qarsaday. Halka sarwaalka maaragtay oo meesha oo yartaa maaragtay, sarwaalka gudihiisa ah. Sarwaalka maha maaragtay oo lama rabo hadee maha oo suunku galaya lama rabo, maha kasii hooseyso. Aa inta jeexayaan gelshay. Lacagta saa u gelgeshay. Ma garatay? Marka si kastoo lay baara lama arkaayo. Bas waxaan sameeyey marka waa soo baxay, meeshaa imiday annagoo jawaano oo sokor iyo maxaa la dhahaye, jawaan cabitaan iyo xoogaa wadano oo nala kasoo siiyo booxaar nala kasoo siiya imina oo daalan he oo 4 maalin jidka kusoo jirnay aan u nimaadnay. Saf baa nala gashay, waana la tirkooba, jamaaca jadiid aa loo yaqaanaa. Haye, intum kayf xaalakum? Alxamdulilah, annaga waxaan u qabnay. Markaasaan meeshii waxaa ugu imid dad aad u malayso inay aakhira kasoo baxeen oo madmadow oo foolfool xun. Laa ilaah ila Allahu Maxamed rasuulullah. Markaasaad is leedahay waxaan xee ahayn maan xaq ku keen.
War balaaya aragtay, haye.
Waraa Cabdullaahi waa dhimo waaye wallahi.
Markaase.
Dadkii arkay waa naxay, waxaa isiri, war dadkaan maxay ama kuwaana la degi rabnaa iri. Asagaana kortaagay, waxba nool oo nafu ku jirto asagaa ka jira, dadka kale waa tacbaan, waa wada tacbaan.
Haye.
Markaasa waxaan ku iri, adigu dhar raayaad wadataahe. Wuu qosolay, ereygu ku qosoliyaan ku sheegayaa. Waxaa iri, adigu dhar raayaad wadataa oo sada ah da luuqadeedu sida eeday, adigu dhar raayaa wadataa haan ku iriye, xataa kuwaan dharkaan iyo waxaa dadka fafasho dhacay ahayd.
Haye. Haye.
Markaasuu yiri, anigu ninka meesha xukumayaan ah.
Haye.
Iskama waalan, safaa nala geliyay habeenkii, dadkii injirtu ku jirtaa nala la seexiyey.
Haye.
Waa iskala seexan.
Haye.
Aniga waa yaabana.
Haye.
Dadkan waxay ahaayeen oo wada injirta wada wasaqda bes. Adigu waxaan iriniyow ninka meesha xukumaya aawo? Muddaan u fiirsaday, muddo markaan ogaaday inuu asaga yahay, xataa markii hore walaxaan xukumaa markii hore kama aaminin, ma garanaysa, waa shikiyey.
Haye.
Waa iska hubiyey horta. Waxaan wataa marka afar baakeedoo sagareeda, 400-taas boqoloo dollar iyo sokor, jawaan sokor ah.
Jawaan sokorse u wataa?
Jawaan sokorahan wataa adiga oo nala ka soo siiye Booxar.
Yaa kuu soo qaaday jawaanka sokorta?
Baabuurka waa ku fadhiye baabuurka markii oo
Ninkii shuuta waraysto oo kale waa ninaan ku fadhiya yiri.
Haye, haye, soco, haye.
Baabuuraa nala soo saaray, annagu waxa lukuma imaan moogta.
Haye.
Baabuurka weyn oo bijigaha nala soo saaray.
Haye.
Kadibna dhax markaan soo marayna tiknikaa nala kaga soo qaaday.
Haye.
Tiknika meel kasta oo waxa weeye ii sheeg ee aan soo maraynaba baabuuraa joogay, baabuurkaan saaraha waa ku kor fadhiisay no.
Haye.
Sidii aan ku keenay xeradii.
Haye, haye, haye.
Meesha marka sokor la'aanaa ka jirta.
Haye.
Aniga marka caleenteedu waa wataa.
Haye.
Caleen iyo sokor iyo adduunya laysoo siiyey waa wataa, wixii iskama cabin xataa dadka kalean la cunaay.
Haye.
Iyo biyo iyo cabitaan, jawaan adiga buuxo oo sokor u badanaa laysoo siiyey.
Haye.
Waxayga afka iiga xiran yihiin.
Haye.
Waxaa jirta marka, Daahirow, waxaa jirta gabar sacada oo Ayaan la yidhaahdo oo indhabeeshay.
Haye.
Jarmalkay ku nooshahay, Ayaana la yidhahda gabadhaas.
Haye.
Gabadhii aan marka u dhiibtay, markaan u dhiibtay mahaan kasoo yareereysay marka dadka meesha joogo oo dhan waa iisoo kala yaacayaan, sigaarkay mid sigaar iga raba, mid sokor dhila iga raba, wixii asaa iga celi jiray marka bislaha.
Haye.
Dhaafuu dhihi jiray, wixiisa u dhaafa, ilaan waa horor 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 waay meeshu, dad hororha jooga oo ku kala boobayaba wax dhila hadday arkaan.
Haye.
Bes waa sheekaysanay anigii asagu, markaa saaxiibaa noqonay, dad saaxiibaha noqonay muddo. Markaan ayaan dhowr miri aan saaxiiba ahayn oo sigaarkii gabaabis iga yahay, sokortii naga dhamaatay, waxaan irniyow haddaan lacag helno doolar ah wax noo sarifaya mahan ma jooga meeshu. Marka waa afar saddex burood dhexdooda waay, dukaan ma leh, waxba ma leh, meel loo dhaqaaqa ma leh. Waa meel haddaa orax timaado waa dhalaale, haddii waxa weye qabow jiro waa waxa weye xaniyaha isku kaakar dhacaya, meel loo socdo ma leh. Markaasuu yidhi, ma lacag ba haysataa? Haa. Oo xaggee ka haysataa? Waxaa idhi, adigu iska leeyahay lacagaan hayahay, meel laga soo sarrif amaad ogta. Hayo yiri, ken $200 u dhiiba, afartii uma wada dhiibine, waa reebdha. Waxaa idhi, hadduu kugu boodo lacala kastaan labadaa baakaa ku noqoto.
Haye.
Ilaan waa nin meesha hayste.
Haye.
Bes 200 aan u dhiibay, wuu noo soo sarrifay lacag dinhar miya ma og diinaar miya ma aqaan, oo tiro badan.
Oo ku keenay.
Oo keenay. Marka lacagta inta uusan noo keenin ka horaan waxaan u dirnay rootigan dhilo hoos mariska maaragta iyo sokor iyo caleen balaayo dhan wixii meesha looga baahnaa u diray. Intaasna ha noo soo gadaan kuwar, wixii kalena noo soo reebo. Ninkii oo meesha iska lahayo laba jawaan oo sokora wada oo caleen wada ha noo yimaado.
Kow.
Bes meeshii uu noo keenay sagaarkeygii, dhowr isteego iisoo gaday. Meeshaan joogay madaxaanba meesha ka noqdaba.
Anigii asaga bes meel cuntada xataa ani asaa isla cuni jirnay. Dadkan kuma dhex jirin, habeenkii la usoo sooxan jiray dadka adi. Habeenkii aan asaga marka asaga shaax hadduu soo korsado habeenkii, marka saqda dhexe shaaxaan karsan jirnay. Markaasaa inta saf la galaa la heesayaa oo waa ismadadaalinaynaa, ilaan meesha waxba ma jirte, taleefon hees laga dhegeysta ma jirto. Hal taleefonoo hees laga dhegeysta asaa haystay. Heesta oo shidan jiray dhaanto, hal dhaantaa ugu jirtay, muu mariyo ahaa umaleha. Hal bahalkee ugu jiray taleefonka, taleefana maaragta oo kaamirad leh, laakiin nambaradu ay ku qorqoran yihiin, mataqaanaa?
Haa, waa qanaa.
Oo la isku sawiri karo, laakiin nambara leh, nambaro sida niclaha nambarkooda ay leeyihiin. Taleefonkaasuu hoy oo hay. Bas taleefonkii hal heesaa ku jirta marka taleefonka: "Af madoobey arag raaxooy na ammaantaada waan aqriyay." Heestaasaa habeen walba la dhegeysan jiray, hees kale kuma jirin macnihii.
War adduunyo aabaha was, adduunyo aabaha was, haye.
Ha, hees kale dhan kuma jirin, dhaantadaas basa. Na ammaantaada waan aqriyaaye, aqriyaaye, aqri.
Yaa qaada? Marka dhaantaas yaa qaada? Bal maanta aan xasuusanay, yaa qaada?
Waxaa qaada Nuur Caraale, Nuur Caraale qaada.
Waa inaan raadiya dhaantadaas. Naantada waan akhriyaaye.
Af madoobaa la dhahaa heesta. "Af madoobey arag raaxooy na ammaantaada waan aqriyaaye, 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 oo ammaantaada waan aqri." Dhaantada xataa waa xifdiya daar, anigu waxba igama hoos baxaan. Ha, wallaahi bilaahi tallaahi. Ha, Nuur Caraale.